Run ahaantii xafladdan maanta aan idinku yeedhnay waxa weeye xaflad qalinjabin ah oo ay macadka ka qalinjabinayaan difcadii koowaad.
قد أفلح من تزكى.
Run ahaantii waxa weeye macadkan, sida wada ogsoon tihiinba, waxaa la yidhaha macadka barashada iyo tababarka luqadaha.
إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Saa darteed macadkan waxaanu aasaasnay bishii afraad 2011-kii.
Ilaahay isagana ha ka jasaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, innagana kuwii ku cibro qaata Allah inaga dhigo.
Waxa weeye waxaanu ku aasaasnay markaa fikirkani.
Waayahay, barnaamijkeennii baan kusii soconaynaa. Horta waxaan salaan khaasa usoo jeedinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo guddida kasoo qayb galay barnaamijkan ee timekooga qiimaha badan noo.
Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa xubnihii nagala qayb qaatay. Run ahaantii waxaanu in badan ku hawlanayn oo aanu u guntanay sidii aanu u keeni lahayn teknolojiyad si ay markaa degmadu u noqoto degmo la jaan qaada magaalooyinka. Waxaa markaa run ahaantii aanu u aasaasnay macadkan sidii kor loogu qaadi lahaa dhalinyarta waxbaranaysa, maadaama iminka aqoontii waxaad ogeydeen halkay ka soo bilaabantay. Xilli waxaa jirtay aqoonta iyo marka ay noqoto wax qoraal lagu qori jiray hargaha. Development iyo horumar bay soo gaadhay, way soo socotay, tadawur waxay soo martay heer qalin lagu qoro ayay wax soo gaadhay. Siday u soo socotaba waxay soo gaadhay markaa maanta heer computerized ay noqoto. Caalamku maanta computerized weeyi. Adduunyada maanta waxa lagaga shaqaystaa waxa weeyi waa computer. Teknolojiyadda cusub baan rabnaa markaa insha Allahu tacaala in degmadan ay ka qayb qaadato. Waxaa mahad iska leh Ilaaha noo suurtogeliyey markaa inay hawshaasi noo fusho. Run ahaantii ardayda maanta ka qalinjabinaysa macadkan waxa weeyi arday 24 qof ah. Waxaana mahad iskale markaa Ilaah noo suurtogeliyey arrintaasi markaa inay fusho. Waxaan kaloo mahadnaq markaa ballaaran soo jeedinayna dhammaan xubnihii ka soo qayb qaatay barnaamijkan, hawshan nala soo waday, ha noqoto markaa duqeyda magaalada, ha noqoto ganacsatada magaalada, waalidiinta oo kaalin lixaad ka qaatay iyaguna ha noqoto, iyo xubnaha sida gaarka ah markaa iyagu noola shaqaynayey tadawurka halkan iyo heerka ay marayso soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran markaa si gaar ah aan ugu soo jeedinaya ardaydan markaa maanta difcadan koowaad ah ee 24-ka qof ah. Waxa weeye 14 wiil iyo 10 gabdhood. Mahadnaq ballaaran baan markaa iyagana usoo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan markaa waalidiinta ka codsanaya in iyaguna u duceeyaan. Waxa weeye yar iyo weynba aynu u guntano waxbarashada. Waxbarashadu qiimaha ay leedahay maanta waxa weeye adduunyadan waxaa lagaga shaqeeyaa keliya haataa qofku qof walba aqoontii buu la meel marayaa. Aqoontu sida aynu wada ogsoonnahay ma aha wax hadha oo qofka ka hadha. Hantidu way baaba'daa, maalkuna wuu baaba'aa, laakiin aqoontu qofku inta uu aqoon leeyahay unbaa meel kasta u raacasa. Run ahaantii markaa waxaan ku boorinayaa markaa waalidiinta in ay dhammaantoodba ka wada qayb qaataan si ay ciyaalkoogu markaa wax ugu baran lahaayeen oo mujtamaca maanta aynu ku nool nahay ay wax ula qaybsan lahaayeen.
Inoo soo koray maxfiladna isugu nimidna waxa weeye waa hawl soo korodhay oo inaan hore u lahayn dila ahaan oo inaanu lahaan jirin, laakiin maanta dee adduunyada qiimada ku leh. Waayo berigii hore waxaa la isticmaali jiray wax typing la yidhaha ama type writing la yidhaha ba la isticmaali jiray. Imika wixii oo dhan waa la tuuray. Waxa bedelay waxa weeyaan computeriska noocaasa ayaa bedelay maanta, iyo alaab garanaysa dee developing weyn u keentay adduunyada ayaa bedeshay. Marka ninkii barta waa nin adduunyada ka qayb qaadanaya weeye. Taasi waa mid. Ta kale aan ku dhacayaa waxa weeyaan xagga waxbarashada. Markaad eegto, waxbarashadu waa waxaan qiimo ku leenahay weeyaan. Waxaad adduunyada aad qiimo ku yeelanaysa, aakhira waxaad qiimo ku yeelanaysa weeye. Inaad waxaad baranaysa lagula dadaalayo, akhlaaqna aad ku darto ood edeb yeelato ayaa horta ugu fiican. Amba inan aho, amba inan aho inay intaa suuqaysa.